Soo laabad wanaagsan. Waxaan isla dhameynay chapter 5-ka. Waxaan gelaynaa chapter 6-ka. Chapter 6 aad uu isaguna u kooban yahay, labadoodu waa isku xiran yihiin. Soo markaa wax kale ma ahane, the process of planning. Bal imagine, lixdii qodob mid ka mid waa iridda laga gelaya, soo mahayn? Midka ugu muhiimsan oo ahaa lixdan aan ku soo sheegnay chapter 5 ee ah wax loo yaqaano planning, organizing, staffing, directing, controlling and evaluating, oo mid mid aan u aragnay, kala jejebinay, si fiican aan u sharaxnay, oo case scenario iskuul aan ku dabaqnay xaaladooda. Waxaan leenahay midka ugu horeeya, sidee wax loo qorsheeyaa, the process, hanaanka oo maro qorsheynta, hanaanka qorsheynta. Chapterka soo socda marka waxaan ku arki doonaa why planning is a master function. Shaqada ugu muhiimsan maxay u tahay horta? Kow. Number labo, two types of strategic typeskeeda arki doonaa. Saddex aan kala qaybin doonaa: strategic, tactical iyo operation. Mid kasta inaad qeexi kartid oo aad taqaano types qaybaheeda iyo waxyaabahaas ayaa ka mid ah iyagana. Haddaad objectiveska hal markuu dul maro, haddaa chapterkii hore kan objectiveskiisa hal markuu dul maro, waxaa kamid ah kow, qodobka ugu horeeya, define planning and explain the central role of school administration. Waa qodobkeena koowaad aan rabno inaad gaartid, inaad qeexi kartid macnaha central sheega. Differentiate between strategic, tactical and operational. Waa kan typeska saddexdaas inaad kala sharixi karto, mid kasta muxuu yahay. Waa qodobka labaad ee lagaa rabo inaad tigsid. Qodobka saddexaad, describe the stages of planning process in sequence. In sequence, stageyada oo maro, the five stages, soo ma jeed? The five stages. Ka kale waa short and long time planning. Kaas isagana oo arki doonaa inaan kala differentiate gareyno short iyo long. Waxaa ugu muhiimsan waxa waa shantii stage inaad kala taqaano. Waxaa kusoo gebagabeynayna conduct SWOT analysis. SWOT analysis erayga wax lagu soo gaabiyo waa soo arki doonaa. Mar kasta waxaa la analyze garaynaya qorshaha inuu fulo, inuu si fulin, wax qaldoomaa, SWOT la sameeyaa. Apply a planning principle to develop improvement in the plan of schools. Iskuulka macnaha inaad ku dabaqi karto. Intaa ayaa plankeena ah wax loo yaqaano. Waa inaad isticmaali kartaa SWOT analysis theory iyo practice. Waa inaad qori kartaa smart school objectives. Ereyga smart waa soo hore soo aragnay, soo maahan? Wax loo soo kala gaarso inaan isticmaalno SWOT si aan decision u gaarno iyo mini SWOT student activity inaad dhistid. Sidaa daraaddeed marka qaybtaas waaye. Chapterkeenuna waa kana, chapterkeenuna waa kana. Hay, kan ugu horeeya aan galnay, qaybta ugu horeysa aan galnay, aan galno. Waxaan leenahay the three types of planning. Intaana u gala gudagelin, horta planning waa maxay? Notekaada cashirka markaa fiiriso si fiican aan ugu qeexno planning wuxuu yahay. Planning is a first and most fundamental function of the school administration. Taas maanta ugu cusub. Lixdoodii markaan soo sheegayna, who was the first and most fundamental? Hadduu meesha ka maqan yahaan, inta kale he wax macna ma yeelanayaan. Six core manage school management marka ka hadlayno waa the processka marka oo lagu go'aaminayo what iskuulka muxuu qabanayaa, sidoo u qabanayaa, goormuu qabanayaa, yaa qabanaya. Waa ereyada hadda arkayna, soo maa? Who iyo when iyo what iyo where, macnaha waxaan samaynaya plankaas convert school missionka and visionka to the concrete. School kasta muxuu leeyahay? Ceebta ugu weyn waxaa waaye markii iskuul la sameynayo, mission iyo vision la sameeyo, soo ma, iyo objectives. Laakiin haddaa imaatid ee sanadle ama bille aad iskuulka usoo kormeerto ee aad tiraahdo wax loo yaqaano, war ma gaarti missionkaadi, yoolkaadi iyo ahdaaftaadi, waxaa laga yaabaa inuu madaxa iyo indhaha oo noqnoqday macnaha oo noqnoqdo. Marka waxaa lagaa rabaa waxa aad qorsatay, mission iyo vision, wax aad gaari karto, ahdaaf u ahoo macnaha ha noqdaan oo commitment aad kala imaan karto. Waxaa jirta wax loo yaqaano how and miski, odayaal la kala dhahayo. Marka without planning, maxay ahayd xikmaddii ahayd? Haddaad ku fashilanto inaad qorshe la imaatid, waxaad qorshaysatay fashilka, macnaha waxaad qorshaysatay. If you fail to plan, you plan to fail. In English saas yadaa u Soomaali saa maxay ahayd? If you fail to plan, you plan to fail. You plan to fail. Af Soomaali saa.
Haddii qorshahaaga aad ku guuldareysatid, qorshahaaga wuxuu noqon doonaa mid khasaare.
Okay.
Si kale waxaan dhihi karnaa, if you fail to plan, haddaad ku fashilanto inaad qorshe samaysato, you plan to fail. Waxaad qorshaysatay failkii maxaa ahayd? Inaad fashilanto qorshe la-aantii ayada ruuxeeda macnaha samaysa, ayada ruuxeeda samaysa. So marka planning waxaa hadda uga hadlayna ma ahan. Marka without planning do school it will be reactive. Administrationka wuxuu waqti badan oo ku dhumiyaa macnaha loo yaqaano problemyada iyo waxyaabahaas. Maanta oo dhan waxaad arkaysaa waa iskuul booqo, iskuul booqo. Iskuulka hadduu banaan leeyahay maanta wax kasta kale organize kara yihiin, lixdaa qodob ay cad yihiin, shaqada smoothly u socota. Haddaysan jirinna maanta oo dhan isqa qabsi, is eedaani iyo isku daba dhagaas. Waa intaan isla fahmayna. Okay, planning waxaa lagu qeexaa waa describe planning in the decision making activity oo ku shuqul leh kala doorashada alternative waxyaabaha ku yaala, taasoo macnaheedu tahay planning is not just about the setting of goals, ahdaaf la dejiyo oo keliya ma ahan, laakiin is about thinking through a multiple possible approach, qorsheen hab kasta iyo nidaam kasta oo ahdaaftaas lagu gaari karo ama lagu go'aami karo. In camuuman ayadoo lasoo koobo aan isla aragno. Planning intaas ahayd just an overview, three types of planning from vision to daily action waa very important. Mission iyo vision ah oo iskuul kasta leeyahay ahdaaf. So marka waxaa la rabaa missionka, visionkaada oo aragtidaada iyo inaad isku xirtid maalinlaha shaqada maalinlaha u socoto. Lixdaana ku samaynayna. Number one, strategic planning aa lahaa, waa saddexdaasi qaabka u shaqeeyaan. Time frameka wuxuu qaadanayaa 3 to 5 years sida caadiga ah. Macnaha waa strategic plan markaa ka hadlayno, scope uu qaadanayo xilligaasay noqon kartaa whole year, no, whole iskuulka, no, iskuulka dhan lagu dabaqi karaa. Oo maxay tahay? Set a long time vision and direction, in la dejiyo ahdaaf waqti fog ah iyo jihayn, in laga qaybgeliyo, involve teacherska, school committeega, parents iyo communitieska. Dadkaasoo dhanna markii la dejinayo long term vision and direction waa inay qayb ka ahaadaan, waa inay qayb ka ahaadaan. Waxa ugu muhiimsan meeshaan laga taga markasta waa maxay? School committeega, parentska iyo communityga ma oga, macalinku xitaa ma oga, macalinku xitaa ahdaafta ama missionka iyo visionka iyo directionka iskuulkan uu leeyahay looma sheego. Waa markaan dhehayno kasoo hadlayno orientation soo maahayn, qofkan in loo sheego meesha la tiigsanayo, meesha laga yimid iyo meesha loo socdo iyo waxaas oo dhan in laga. Maxaa kaloo kamid ah? Answer what specifically we will do this year to progress our vision. Si aan ahdaafteenu u gaarna sanadkan, maxaan specific ahaan qabana? Disciplineka iskuulka miyaa wax ka hagaajina? Ma academic resultiga ardadan sare u qaadna? Ma school environmentiga iyo qaabka u shaqeeya wax laga bedelaa? Waa inay jirtaa specific macnaha oo isla og yihiin dhammaantooda, macnaha stakeholderska iskuulka, stakeholderska iskuulka ama saamileyda iskuulka waa inay isla og yihiin. Waa intaan isla fahmi. Okay, for example, increase a girls enrollment to 60% within 5 years. Waa long time tusaale. Macnaha ahdaaftan waxa waaye in la kordhiyo gabdhaha soo gelaya iskuulka ama isku qoraya 60% 5ta sano soo socota, 5ta sano soo socota. Waa long time, soo maha? Waa long time. Hadda wasaaraddu waxaa kamid ah Rajakaab programkan iyo program kaloo yaroo ay hadda ay bilaabeen oo Rajakaab basic ah oo numeracy and literacy iyo farsamada TVET ah, soo maha? Macnaha dee waa empower girls a lot ya ahdaaf badana u dhegan oo ah inay gabdhaha sare u qaadaan iyo macnaha hooshooda. Marka waa inay yaro cadda. Midda kale, tactical planning aa lahaa. Kaas hadduu 3 ilaa 5 sano ah, tacticalka wuxuu noqonayaa hal sano time framekiisa. Scopekiisana waxaa waaye department. Macnaa kan muxuu ahaa? Iskuulka oo dhan. Kana waa maxay? Qeyb iskuulka kamid ah focuska la saaraya. Translate strategic vision, visionkii hore loo soo dejiyey strategickiisa waxaa loo bedelayaa target sanadle ah, target annual target, target sanadle ah loo bedelayaa, carried out for middle leaders, department leaders, kaasoo ay qabanayaan maamulayaasha dhexe iyo qeybaha macnaha departmentska, madaxda departments. Waa maxay tahay? Waxay ka jawaabaysaa what specifically we do this year to progress our vision. Taas maxay ahayd? What kind of the school, waa inta isku qaladnaya, what kind of the school do we want it to be 5 years?
Iskuul noocee rabnaa 5ta sano soo socota iskuulka inuu noqdo? Kana waa maxay? What specifically will do this year? Sanadkan maxaan samaynaynaa si aan hadafkeyna ama aragtideenna aan macnaha ugu dhawaano, maadaama 5 sano aragtideenu tahay, si aan ugu sii dhawaano sanadkan maxaan samaynayna? Tusaale waxa waaye annual plan: hire two teachers. Waxaad macnaha keentaa laba macalin shaqaaleysi. Introduce reading program in grades one to two three. Macnaha reading programmeska ayagana ha baraan markaas, macnaha oo koowaad ilaa saddexaad. Meeshaas ma rabo inaan ku laabto, si fiican u daraaseeya. Maxaa naga qaldanaya leeyahay maalin kasta koowaad ilaa afraadka oo la yidhahdo foundational line iskuulaadka ma jirto. Dhowr maraa kasoo doodna, soo maahayn? Macnaha waalidiintii yaani mas'uulka mataqaana, head teacherska, school committee, parentska iyo communities, dadkaas macalinka dugsigaana aad ugu weyn dusha ka saarna anaga.
Balaanka ugu badan waxaa iskuulada waa lacagta iyo imtixaanka waa raacaa bas.
Okay.
Balaanka dhibaatada xaggaas ka jirtaa.
So marka slongaasay lacag helayeen.
Haddaan lacag helin inaa iskuulka imaan ama saas
Ma kala jiro. Wasaaradda laga reebo marka iskuulla hadda waxaa u malaynayaa laba qof ma rabo inaan sheego, laakiin state waxay ii sheegtay 400 iyo something oo public schools inay leeyihiin iyo 100 fasal oo grade one ama something like that. Waxaan ku yidhi why 400 meeshaan ku jirtaa iyo something, halkaana grade one? So because the schools ma laha lagu dhahay grade one. Iskuullada badan ma laha. Hadda statekan aan joogno dhif iyo naadir inaad grade one soo heshid iyo grade two. Iskuullada qaar aad grade one iyo grade two isku qabta, qaarkoodna three iyo one ay isku qabtaan macnaha, oo waxaa leeyahay sanadka cunug koowaad ilaa afraad la soo saaray. Macnaha maxay dhaheen marka salaad ka halaawday, weyseqaadka ka qaldoontee, ataxiyaadka markaa maray maxaa samee? Waa ka baxay, waa soo bilaabay dee.
Waxaa aad ka toosaa baqara.
Marka waa kaasa, waxaa alif ka toosin albaqar kama macnaha kama toosan. Waa meesha ugu badan hadda ilmaheena akhriska iyo qoraalka iyo macnaha waxaas oo dhan dhibaatada haysta waxaa waaye foundation. Iskuullada caalamkana qarashka ugu badan iyo hawsha ugu badan maxaa lagu bixiyaa? Fasalada foundationka lagu bixiyaa, fasalada foundation. Xitaa qof kasta laguma aamin. Annaga waxaan isku aragnay dhibaatadeena, waxaan leeyahay hadda wiilkaasi dugsi sare ka soo baxa ama sideedaadka fasalada hoose u dhib intay macalin oo fiican lacag kaaga qaadana. What's going on? Kuwa fasalada hoose kuwii ugu muhiimsanaa waa waxaa la yidhi, waxaa la rabay macalin kasta macalinku ka khibrad badan yahay in la geeyo, sababta qofka form fourka, form three, sideedaadka way iswadi karaa, waa dad iswadi kara, laakiin qofkaas isma wadi karo, jiheen u baahan yahay. Marka macalin waxaan rajaynayaa maamul markaad noqotid ama macalin aad noqotid inaad wax ka bedesho hadduu yahay. Operation and planning aan soo qaadana. Operation planning asagana wax kale maaha, waxa waaye weekly oo daily. Kii hore ogow strategic oo ahaa 5 sano istaraatiijiyadda ama ahdaafta la plan gareeyey. Midka kaloo dhaxa waxa waa tactical. Tactical waxay isticmaalaynaa waa inaan sanad u kala jijibinaa. Midka operational waa shaqada maalinlaha socoto, macalinaha day to day action waaye, shaqada maalinlaha socoto waaye, routine-ka oo iskuul oo u shaqeynayo waaye, instruction loo raacayo. Waxaana carry gareeya oo qaada badana individual teachers, macallimiinta, head teacherska iyo dhammaan. Targetka ama su'aasha la raadinayo ama jawaabta aan raadinayno inay ka jawaabna armaha waaye: what will do tomorrow morning in my classroom? Maxaa beri iyo qorshaysan fasalkayga? Waa meeshaan ku dhahayay oo dhowr marna ku celceliyey lesson planka, macna ah inaad qorshaadka leedahay casharka iyo meesha ku joojinay iyo waxa aad qorayso iyo si haddaa iska soo galo maalin kasta ka waran inta cashar iska bilaabo aa iraado meesha waqtiga iga dhamaada arkaya. Waa inaan leeyahay ahdaaf aan gaari karo, meelaan ku dhammeyn karo, meelaan ku istaagi karo, soo maha? Okay, waa taa ayadana. Waxaa ka mid ah lesson plan kaabkanaaba tusaale halkan kugu soo qaataba: Teach fraction to grade 5 using manipulative on Tuesday. Mujidido macnaha inaad qorshaha waxa kuu qoran inaad xiisada soo socota ama Tuesday ha noqoto ama maalin kale ha noqote, macnaha inaad fraction beriis, inaad fraction ardada beriis macnaha. Soo marka taaba waxaa la yidhahdaa planning. Saddexdaas oo ugu waaweyn oo waana mid waa strategic oo visionka iyo missionka si loo gaaro, waa mid dhexe oo sanadla ah, waa short ah, tan waa long time, tan waa long time, tan waa short, tan waa daily ama weekly macnaha oo very short waa very short waa. Ayadoo mid kasta lagu kala qaadqaaday oo school without planning iyo school with effective planning iyo waxaasna waxay kugu qoran yihiin waxaa loo yaqaano kii five stageskaan isla gaarno ayana si bogsiinaya wixii oo further reading waxaad ka akhrisataa oo la yidhahdo kii. Tusaale hadda waxaa slide aan kugu soo gebagabeeyey types of planningka uu ku kala qaadi.
Mid kastana case scenario ku saari, mid kasta case scenario ku saari note-ka cashirka ama lecture hand outka. Marka isagaa lagaa rabaa dib ugu laaba, insha Allah. The five stageska. Effective planning follows the sequence. Qorsheyntu markay ay leedahay mid wax ku oola, waxay raacdaa susun ama silsilada raacdaa. Silsilada ama susunta ay raacdana waa kuwa noo qoran. Each stage-na wuxuu dhisaa midka ka horreeya, kan ka horreeya u dhisaya, kan ka horreeya kalama maarmaan, kalama maarmaan. Macnaha stage kasta stage kaloo dhisaya. Skipping the stages or rushing through it weaken macnaha the entire. Mid haddaa ka boodin tiraahdo iska daa kan, midka kale ku bood, wax shaqaynayo ma jiraan. Asagana isagoo aad u faahfaahsan wuxuu kugu yaalaa waxa loo yaqaana stageyada cashirka. Stageka koowaad, analyze the situation. Nolosha caadiga intee ku dabaqi karta. Stagekooda waa maxay? Horta xaaladda jirta taxliili, macnaha analyze the situation, xaaladda nooca meesha ku jirta maxaa waaye? Conduct SWOT analysis, SWOT analysis samee. And waxa number two, gather the data on the students' performance. Ardadan xogtooda horta eel meesha joogto waa arda noocee ah. Teacher capacity, macalinka macnaha ilaa intuu qodan yahay. Community contextiga, communitygu maxay iskuul ka aaminsan yihiin, qaabkay ula shaqeeyaan. Available sourciga, resourciga, agabka macnaha available-ka la heli karo. Understand where the school is before deciding where to go. Meesha si fiican isla fahmi. Maanta iskuul haddii lagu geeyo ee lagu dhaho maamulaa ka tahay, qodobka ugu horreeya ee aqaadaya waa maxay? Xaaladda meeshaas jirto, siduu iskuulka u shaqeeyo, waxa uu qabto, wuxuu ahaan jiray, meeshuu hadda joogo iyo meesha u qorshaysan, intaba inaa fahantiin. Maxaa la yidhahdaa? Analyze, maanaa analyze the situation, analyze the situation. Meeshaa marka waxa waaye intaada ahdaaf cusub la imaanin ama sharciyo cusub aadan la imaanin, iskuulka xaaladda markaas uu ku sugan yahay faham, taasoo ah inaa xogtaa iyo waxyaabaha aruurisa oo dhammaan aad fahamto. The most widely used toolka marka la isticmaalo SWOT waaye. SWOT analysis aa la isticmaalaya. SWOT waa u tegi doonaa section 5 aa u tegi doonaa, qaybta hoose SWOT-ka ugu tegi doonaa iyo erayada laga soo gaabiyey qaybta ku xigta macnaha. Ada data source-iga isticmaali karta waxaa waaye imtixaanka sanadlihii sanadka lasoo dhaafo. Marka weli waxaan joognaa qaybta koowaad. Markaad rabto inaad fahamto ardada macnaha iyo nuucooda, imtixaan ku laabo, natiijadooda ku laabo, waalidka shararkoodii ku laabo, macnaha waxa loo yaqaan attendance recordka ku laabo, macnaha iskuulka sidee attendance-kooda, inspection ku laabo, teacher survey ku laabo, parent, waxaasoo dhan ku laabo. Intaas markay kuu fadhiisato, qodobka labaad waxa waaye set a smart objectives. Ahdaaf hadda la gaari karo dejiso. Smart maxaa ka soo gaabinay? Specific, measurable, attainable or achievable, realistic iyo time frame. Time bound ama time frame inuu leeyahay. Soo maya? Waa taa, waa isla aragnaa farada. Waa kanaaba isaga kuu sheegaya meesha kugu qoranta. Specific objectiveskaada ha noqdo mid specific ah oo cayiman oo la gaari karo. Waa inaa laba fasal kusoo kordhiyaa iskuulkan, waa inaa macnaha loo yaqaano iskuulkan, waa inaad wax cad oo la gaari karo, measurable la cabiri karo, achievable la gaari karo oo ama relevant ah, time bound, not improve the attendance. Macnaha inaad iska qorato "I want to improve the attendance", that's not an objective, soo maaha? Waa macnaha objective, laakiin macnahaysa increase the attendance from intaas to at the end of the term. Macnaha fiiriya, waad sheegtay meesha ka qaadayso, meesha gaarsiinayso iyo xilliga, time frame, soo ma jeedo? Waa measurable, wax la cabiri karo waay, lana gaari karo, lana ogyahay waqtiga aad rabto inaad gaarsiiso. Soo marka ahdaafta isagana waa inaad dejisa. Halkaa markaan joogno, marka goal settingka waxay ku base garaysan tahay oo ka imaanaysaa, intay ka imaanaysaa analysis ama resultii kaaga soo baxda analysis, soo maaha? Halkaa bay kaaga imaanaysaa analysis. Macnaha planninga marka wuxuu kala saarayaa priority, waxyaabaha oo priority aad kala leedahay, macnaha mudnaanta waxay kala leeyihiin. Goal settingka marka wuxuu kuu suurtagelinayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan iyo meelaha ay ku habboon tahay, yaad ku hormaraysaa, yaa ku support gareyn kara, yaa ku lead gareyn kara. Develop action plans. Markaa maadaama ahdaaftaada si aad u gaarto maxaa u baahan tahay? Action, macnaha tillaabooyin aad qaaddo, soo maaha? Tillaabooyinkii aad qaadi lahayd develop garee. Identify specific actions, tix ama tilmaam actionno ama falal gooni oo aad qaadayso. Responsible person iyo fal kasta qofkii ka mas'uulka ahaa oo aad oo qaadi lagala xisaabtami lahaa. Timelineka, waqtigii macnaha lagu qaban lahaa howshaan. Resourcigii, objective kasta ama ahdaaf kasta maxay u baahan tahay? Agab, soo maaha? Agabkii looga baahnaa. Every objective needs its own action plan.
Markaan leenahay attendancyga waa inaan kordhiyo 8 68 tusi yaa iskale xoghaynta iskuulka ama attendancyga qofka ah. Waxaa laga rabaa in macnaha mas-uuliyad gooniya la saaro, inaa iskuulka dhan loo sheegin, aan la dhihin waa inaan halkaa saarannaa. Waa sheegi kartaa, laakiin qof gooni ah mas-uuliyadda waa inaad gacanta ka saartaa, waa inaad waqti u qabataa, waa inaad sourcega u baahan yahay, agabkii wax kasta u baahan yahay gacanta ka saartaa, kadibna waa inaad kula xisaabtantaa. Waa intaan soo fahmi. Okay, qodobka ku xigaan iskaga sii yaraa gudubno. Implement to the plan. Wixii kuu soo baxay inaad hadda dabaqdo, inaad dabaqdo qorshahaadii dabaq, macnaha xaaladii aad ku gashay, ahdaafaad dejisatay, ahdaaftii sida hogaareedaad dejisatay, hadda macnaha dabaq dabaq, macnaha hadda put the plan into the action. Plankii hadda fal ahaan u bedel with requiring strong directing skills. Mujda directing waa maxay meesha? Leading soo maahayn? Hogaamin macnaha xirfadaada. Sida maxaa kamid ah? Communication, inaad communication samayso, expecting macnaha expectationka qofka waxaa ka filanaysa inaad u sheegto, sida uga filanayso, goorta ka filanayso, waxaas. Motivated staffka inaad dhiirigeliso, isku xir inaad samayso departmentska iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa inay shaqadu u wada taalaan macnaha. Mid ugu dambeysa waa maxay? Monitoring. Monitoring mar kasto mar kale uu ka tegay. Track the progress weekly, macnaha monitor waayo, inaad monitor gareyn karto ama evaluating mise monitoring. Waxaa la yidhahdaa qodobka u dambeeya, three to resource allocation oo iisoo dhexgeliyay, labo kala qaaday. Okay, meeshaan dhowr xabo oo inta oo kasoo tegaan ku daraynaa. Goal settingka waa ujeednaa, develop the actionka waa ujeednaa, one two ha inta resourcegu inta kala qaadaya, communicationkana waa intii soo gelaysaa, balaankii soo gelaysaa, implementationka inta waa implementation and monitoring saa ku qoro. Number five waa implementation and monitoring, implementation and monitoring, ama waxaad dhihi kartaa monitoring and evaluation. Implementation maadaama inta aan ka dhigna ka leexo, monitoring and evaluation macnaha qiimeyntii joogtada ahayd iyo midii dhammaadka ahayd waaye, labadayba inaad samayso. Maxaa waaye? Track progress weekly. Progresska attendancyga aan rabnay maxaa sameynay? Waa inaad dabagal ku samaysa maaha, isbuuclo ah, bilo ah, sanadlo ah ama term ah. Compare the results to the objectives. Waxa kuu soo baxa mar kasta waxaa ku compare garaynaya number two oo ahdaafta kuu soo baxda ah. Revise the plan. Meesha number three, plankaada dib ugu laabo, macnaha dib ugu laabo. Feed the result into the next planning cycle. Way soo laabanay lixdooda, haddana shantooda stageyada mar kale soo laabanay, soo maaha? Midba midka kale uu saxaya, midba midka kale ayuu laga rabaa inuu saxo, midba midka kale laga rabaa inuu saxo. SWOT, SWOT, SWOT aa dhowr kugu soo celceliyey. Ereyga SWOT waa maxay? Intee uu taagan yahay? Muxuu laga soo gaabiyey? Shaqadu qabto waa maxay? That is very important. Maadaama korkuu ugu soo sheegay SWOT analysis dhowr mar ay nagu soo laabato. SWOT analysis wax kale maaha, waa planning tool. Horta plan tool waaye, markii wax la qorsheynayaa la isticmaalaa. Muxuu yahay SWOT-ka? Evaluates external factors, macnaha waxyaabaha banaanka ah ayuu oo evaluate garay ama qiimeeya. Oo maxaa ka mid ah? Strengthka iyo weaknesska. War intee lagu fiican yahay, intee lagu liitaa macnaha. External factorska maxaa ka mid ah asigana? Opportunitieska iyo threatska, macnaha maxaa fursada, maxaa khasaare ah macnaha, iyo to guide strategic plan oo decision si loo gaaro. Mar kasta qorshihii aad dejisatay waxna waa ka gaabine, waxa waa ku liidgaraynayaan, wax ku carqaladeeya kaa hor istaagaa ku imaanaya, soo maha? This is the SWOT. Marka SWOT, S-ta maxay u taagan tahay? Strength, intee awood ku leedahay. W-da maxay u taagan tahay? Weakness, maxaad ku liidataa oo qorshahaada kugu liidataa. O-da maxay u taagan tahay? Opportunities, maxaa fursad ah macnaha oo banaankaan ah. Iyo T-da maxay u taagan tahay? Threat, maxaa ah oo asagana external oo negative ah macnaha. Labadan waa negative, labadana waa maxay? Positive waaye. Waa intaa macnaha, intaa waa strengthka. Maxaa kamid ah horta? Internal waa. Waxaan kala saaran soo ku dhihin external iyo internal, soo maaha? Kan waa maxay marka? Ko internal waa, labadan waa positive. Maxaa waa? Qualified and motivated teachers. Plankan si aan u gaaro maca dadka ku gaari laheedaa waxaad fiirinaysaa maxay ku liitaan, maxay ku fiican yihiin. Intaan isla fahmayna. So marka number one, maxay igu fiican yihiin? Macallimiinteedu waa qualified, haddana way dhiiran yihiin, soo maaha? Negativity-ga maxaa ka mid ah? Macallinkii waa qualified, laakiin fasalka aan geenayo maxaa waaye? Overcrowded. 80 ardaa u geeyey macnaha, 80 ardaa u geeyey. Midda labaad, strong community trust and environment.
Communityga iskuulkeyga maxay ka aaminsan yihiin? Way aamineen, soo maaha? Strong trust yaa jirta. Haye, dhinaca kalena weakness maxaa ii noqon kara? Maqnaanshaha macallimiinta de, maqnaanshaha macallimiinta. Inta active parent and teacher association, macnaha iskuullada Soomaaliyeed muu ku jirta teacher and parent association, iskaashiga macalinka iyo ardadu. Sababta cunugaada hadduu maanta wax qaldoomaan, waa inay waalidka ku aqaanaa anigoo direct. Hadda waxaaba la taagan yahaaba, macallimiintu waxay taagan yihiin maamulkii noo dhexeeya waalidkii, communication maba la samey karna, maba la samey karna. Ma caqabadooda macnaha maamulku kusoo wacaa malaynaya guryihiina, laakiin macalin kusoo waca ma arag, macalin kusoo waca weli ma arag. Anyway, marka maxaa kamid ah caqabadana ama weaknesska? Maxaa kamid ah? Shortage of textbook, macnaha agabkii iskuulkaa kamid ah, no science equipment. Badanaa cabashooyinkaas way jiraan. Si kale opportunityga maxaa kamid ah? Iyadana fursadaha jira maxaa kamid ah? NGO-yada meelaha iyo macnaha trainingada wax ka bixiyo, new government curriculum reformka, inay dowladda manhajka dib ugu soo fiiriso, growing community support for girls, inay bulshada markay isku tagaan ay dhahaan gabdhaha iskuullada annakaa fangelinayna, annakaa maalgelinayna. Waxaasoo dhan fursadaha kugu xeendaaban waay. Fursadaha adiga external waay, iskuulka dhexdiisa ma ahan, waa hareerahaada waxa ka socda. Okay, labadan internal ahay isla fahmayna, labadan iskuulka dhexdooda ah, labadan waa maxay? Iskuulka banaankiisa. Mid waa fursad, midna waa caqabad macnaha. Ay tana waa negative. Maxaa kamid ah waxyaabaha kale oo banaanka ku ma abaarta, macnaha abaaraha causing students absenteeism. Haddeeba ardadii reer iskuulka baadiyo ku yaala abaaro ay dhacaan, 24 saac ay dhacdaan, maxay samaynayaan? Roob raac waxa la dhahayo. Iskuulkii dhan ilmihii waa ka roob raaceen, soo maaha? Wuu maraya macnaha yah dugsi quraan may iskuullada hadda la sameeyeen, iskuulla mobile la sameeyey oo baadiyaha fog ah. Dhowrkii reer meel yaalaba geeda loo waabay, iskuul yara looga dhisay, macalina loo geeyey, oo campaign noocaasaa jira. Iskuulo badanoo marka waxay jiro macnaha loo yaqaan cunugii waalidka aragga jiro. Private schools opening. Maxaa kale? Macnaha iskuulkii public ahaa mid private laga ag furay, kabacdina waxaa leeyahay wuu ka fiican yahay. Hadda public school iyo private school yaa tayo fiican? Ma fiirfiiriseen? Yah, private soo maaha? Hala fiiriyo, kuurgal. Laba iskuul ah hadda ku yaala magaaladan oo high school ah, mid waa public, midna waa private. Ardada ka soo baxda fiiri, sida u shaqeeya fiiri, kormeer ku samey macnaha. Delayed government salary, soo ma jeed? Mushaarkii macnaha ayaa soo daahay. Waxaana waa external, adiga waxba kama qaban kartid. Environment iyo deegaanka ku nooshaa waay labada hoose. Labada korena waa maxay? Waa wax adiga iskuulka kugu dhex jira. Waxaan rabnaa inaan iska soo yaro gabagabayno. Waa SWOT-ka iyo sida loo dabaqaayo, SWOT-ka iyo sida loo dabaqaayo. Afartii stage adaan kaaga digayaa. Waa strengthkii iyo opportunityga inta israacay, weaknesskii iyo opportunityga israacay, strengthki iyo threatka israacay. Adaa lagaa rabaa mid kasta case scenario ku leedahay, mid kasta case scenario ku leedahay. Intana waa mini SWOT, mini SWOT yar inaad dhisi kartid waaye. Takeawayska cashirkeena maanta waxaa waaye chapter 5 keeni waxaan kusoo qaadanay wax loo yaqaan managementiga continuous cycle inuu yahay oo lix qodob oo maraayo, mid gooni u istaagi karta inaysan jirin, midba mid inay ku xiran tahay. Waa cashirka hadda qayb lectureki hore aan kusoo qaadanay. Isla chapter 5 keena waxaan kusoo qaadanay effective administratorka inuu u baahan yahay 60 si maalinla inuu isticmaalo. Isla asaga waxaan kusoo aragnay female administrator iskuulkiisa sida ugu dabaqi karaan. Kan waxaan ku qaadanay planningku inuu yahay master of oo asaga ugu awood badan yahay without inaan intaan dhicaynin. Shanta qodobe soo harta mid kamida ma shaqeyn karo haddii asaga la waayo. Waa isla aragnay school leaderska three layerska inuu u baahan yahay: strategic oo visionkii foga ahaa, tactical oo sanadla ahaa, iyo operationka oo daily lessonska ah, soo mahayn? Asagana soo SWOT-ka soo aragna asagana iyo sida loo isticmaalo oo ahaa strengthka, weaknesska, opportunityga iyo threatka, laba internal tahay, labana external tahay. Any question hadday jirto?